Waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku riday xukun dil ah 20-kii Maaj ee sanadkan Canshuur Cusmaan Abuukar iyo Maxamed Cali Boorow Aadan, kuwaasi oo ku eedeysnaa qaraxyo iyo dilal ka dhacay Muqdisho wixii ka horreeyey 22-kii Diseembar sanadkii tegey, oo ay sidoo kale ka dambeeyeen qaraxyadii daqiiqadaha u dhexeeyey ee ka kala dhacay tiyaatarka iyo Daljirka, markaasi oo eedeysanayaasha ciidamada amniga gacanta ku soo dhigeen iyagoo kaalmo ka helaya shacabka caasimadda. Qarinada eedeysanayaasha ayaa u arkay inaysan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad oo sida sharciga ah ka furan yahay had iyo jeer rafcaan, waxaana xilligaasi ay soo qaateen rafcaan oo ay aqbashay maxkamadda sare. Dhowr iyo 40 cisho kadib maanta ayaa mar kale laga furay galdacwadeed ka dhan ah labada eedeysane maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay soo saartay ayaa lagu qanci waayey. Sidaas darteeda ayaa waxaa la soo qaatay rafcaan ayaa la soo qaatay, ama abiil wax loo yaqaano ayaa la soo qaatay. Maanta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey in abiilkii aan u fadhiisano.
Gunta hoose ee dacwadda ayaa mar kale laga soo bilaabay kiiskan. Waxaa maxkamadda la hor keenay afar markhaati oo mid kastaahi oo ka mida loo dhaariyey inuusan ka been sheegin kiiskan. Baarihii kiiska uga wakiilka ahaa hay-adaha amniga jeedinta qiraalka eedeysanayaasha. Waxaa sidoo kale jiray fursado la siiyey eedeysanayaasha oo iyaga laftooda maxkamadda wax ka weydiisa qiraalkooda. Arrinta cajiibka ah ee eedeysanayaasha midkood ku dooda waxaa ka mid ah in la jir dilay si uu u qiro dembiye uusan gelin, laakiin waxaa maxkamadda horteeda loo oggolaaday qareennada inay fiiriyaan si daah furan dhammaan jirkiisa. Si cad ayay fadhiga maxkamadda uga hor sheegeen inaysan jirin wax dhaawac ah. Xafiiska xeerlaalinta oo ku qanacsanaa xukunkii maxkamadda darajada koowaad ayaa mar kale iftiimiyey ficilada ay geysteen eedeysanayaasha inay ahayd keliya ujeeddada inay la dagaalamaan nolosha bini'aadamka, marba haddii aysan dhowrin goobaha xurmada leh sida dugsiyada iyo masaajidada oo ka mida goobaha ku xusan eedooda oo ay waxyeeleeyeen.
Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan caddaynay si buuxda maxkamadda uga hor caddaynay inay 221 galeen. Waxaan maxkamadda si buuxda uga hor caddaynay inay 222 galeen. Waxaan maxkamadda si buuxda uga hor caddaynay inay 434 galeen, si wada jirana ay u galeen, aysan ku kala harsanayn. Sidaas awgeed, mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sharciga idinkaa ka mas-uula. Maanta waxaan si buuxda u caddaynaynaa labada eedaysan inaysan xaq u lahayn inay noolaadaan inta dadii dileen marka la fiiriyo, yacni carruurta iyo dadka masaakiinta iyo haweenka bilaa taargad inta loo soo baxa loo laayo.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa weydiistay maxkamadda inay mariyaan qodobada sharciga ah ee lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha.
Waxa ay ku kaceen wax akhlaaqda insaanka, insaan damiirle wax uu ku kici kara maa waxa ay ku kaceen nimankan. Maxkamadda sharafka leh waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa in ciqaabta ay qorayaan aayadaha, axaadiista iyo qodobada aan ku soo eedaynay lagu xukumo. Wabillahi.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa keliya dulucda doodooda ku soo koobay inaan loo qaadan karin xukun ciqaabeed ka badan 10 sannadood qiraal iyo markhaati. Sidaas darteed ayay codsadeen in la siiyo xorriyaddooda labada eedeysane.
Xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee lambarkiisu yahay 41/2019, kuna taariikhaysan 20-kii bishii saddexaad 2019, la jabsho. Labo, in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u dhibban eed aysan lahayn, marag aan sax ahaynna lagu furay, qiraal aysan mudnaynna la dul saaray, la siiyo xorriyaddooda.
Uu yidhi ma waafaqsanay ba 68 in asaga qiraalkiisii loo raaco oo asaga qiraalkiisii darteed loogu eedeeyo 221 iyo 222, maxaa sharcigu ka qabaa? Sharcigu wuxuu ka qabaa sida ku qoran 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradda ba, oo macnaheedu yahay in aysan suuragal ahayn in qof lagula xukumo dil iyo xabsi daa'in in asagu uu sheegtay oo keliya.
Dhimashada 72 qof iyo dhaawaca 156 qof oo kale ayaa loo haystaa labada eedeysan inta la xaqiijiyay ee galay diiwaanada xarumaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale jira burbur hantiyadeed oo tiro dhaafay.
Ugu dambeyn, fadhiga maxkamadda oo qaatay maalin haafkeed waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow.
Kiiska sidaas ayuu ku gebagabaysan yahay, xukunkana dib ayaan ku soo sheegi doonaa. Wabilahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.